Raxmaan bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh, ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi duhurnimada isinka guulidaasan duhurnimo jimaace taarig duhurnimo jimaace taarigdiniya keedinta 15-ta bilo 11aad 2024. Landoorka isinka guulidaasan way baa ku mid ee xildhibaanada lamada min baarlamaanka Soomaaliya iyo kulan wadajir ee lankuweeriyey. Xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kulan linkweri maalinta beriyey ee Sabtada ee ajandaga kulanka iyo waybuse ka saabsan yaha un codayowka hindis sharciyeedka xeerka dhisowka guddiga madabanaaw ee doorashooyinka iyo suhdimo, akhriyowka lamaad ee hindis sharciyeedka xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyana markasiti la filaha intii maalinta beriyey iyo lamada min baarlamaanka Soomaaliya iyo ansixiyeen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay ku dawaaday qorshe reedindijowka barakacyaalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka horumaryowka reer baadiga iyo adkeysadowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim, ousan waramay Wartalka Arladii, gaar ahaan barnaamijka matalaad Wartalka, yousan ku dawiyay xaaladda barakacyaalka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, soona sheegay intii qorshooy dowladdan ka jarta intii markaasita dadka deegaanadiiyo reedlankanaga.
May qorshe marka haddana ila wadaago korto oo siinka ka diyaarsan in dadkaasi iyo helaan reedandejiyo waar iyo ka helaan?
Horta dee barnaamijka barnaamij ballaaran ana shaleeday wasaaradda shaleeday ma eh ana wasaaradda, laakiin wala qorshaysan iyo kin sheegay una may soo biyahayne saada ana kin sheegay si Goof Gaduud iyo Awdiin kin sheegay iyoonay number 50 iyoonay Washaaq iyo kin sheegay may lan baahan yahay. Horta dadka meel ku kooyaan tuulo kasta ma eh intii 30-ka 40-ka tuulo hal meel magaalo la soo bi magaaladaas marka wala Baydhabo la helo wala la helo Xamar magaaladaas la hela ay iskala shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, hay'ado oo horumarinta iskala shaqeeyaan, fahamtay? Marka haddii hor magaaladaas soo bi marka mee kooyasa dadka meel yahan ka baafadeen magaalada way magaaladaas kooyi koraan magaaladaas. Marka maybo magaalo lanka talagali intii qofka IDP ka nagada ma eh qofka meel isu 3 kilomitir 4 kilomitir magaalada injar intii magaaladaas kooyo ka ganacsado amba walaa isu haysada ha ukuntale ha qaada shansada. Hadda mashruuc may wadna oo ukun tusaalaan ka soo qaad dooryaamo arday oo geedkaas dhalaayaan matalan una dooryaan may baabi'iyo furuq iyo wal jirik dhiye sababta may waa walaala aama waa ansaxsanayn. Marka haddii mashruuc digaag oo meel ma ka aruuriyo gurigiiba $10 la siiye, 10-ka door meel kaystaa lan dhise hunguriga siiyaan iyo dhakhtarkana roogo shabadii ma dhakhtar ma roogay oo intaa zoonkaas dhan roogo fahamti maaha. Marka $10 haddii hal ukun dhala 10 ukun wado isbuuci haddii oo 70 ukun dhala 70 ku soo gashaan sidan dhaqaalo badan isku bedeli karo, fahamtay? Walaagaas oo kale intina suubiyo, laakiin walaagan wal isitun yoonay galan nabiga sal alay wasalam may eray markasta galanta hooseys ya galanta korayta ka fayle. Ama almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr. Mu'minka oo qawiga ahoo nolol shaqaysada ya kafada badan daciifka ahoo masakiinka ah. Ana marka dee maskiinnimadun iyo tabardaradun inta badan qabna gaar ahaan weliba ma eeb ee lankasta oo qahood ka hadala afmaay ka hadala afmaayka badday mana afmaayga iyo maskiinnimada iyo walaanta iyo iskiridaas.
Waay marka ma is ero kolo taasay way baan kuwa cana dadka qolada media wala gudbiyaa siya si gaar aan fiiriyaan dadka reer maayga.
Dee taas isinsin kafada, laakiin ana ma aaminsanaa dad aan fiiriyaya amba ka meel kas laseeda amba dadka oo qaxood dadka oo xerooyin ku jira afmaayka.
Dadka maxaa tiriga ee qaxootigan kumid ahaa?
Jaran marka iyo horeysa dhiiban maya taas iyana muhiim. Laakiin marna may kuwade una dadkaanan dad masaakiin ahaayeen masaakiin may kuwade masaakiin jabka masaakiin makahayna laakiin dad hub haysada mahayna dad dowladnimada ka jara mahayna, fahamtay? Markii dowladnimada burburtay lan awshay dhimadi han dowladnimada una burburtay lan awshay dhimadi han Soomaalina dowladnimada ku burburtay ha Koonfur Galbeed iyo ila dhulku arday koonfurta gaar ahaan litun gobol dowladda dadka inka daran ku burburtay iyo haayeen.
Dadka may kaga duwanta marka?
Ma inka duwayina dadkun dad nabada haayeen weli shab hub mahaysan xilligii Talyaaniga dadka meesha hub hel Talyaaniga dadka hub haysadeen dadku masaar iyoonay seef maahina iyo waran iyo eebi iyoonay filerino walkale iyo mahaysadeen malay. Markii dowladda burburtay markuu iyo darsho korsho intii liska dagaala koyti ka war hayta ada yarta malay an hadeeri an saddexaad ee dowladda burburtay marxaanka koowaad la raw jiray marxaanka koowaad meel koowaad markii oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo askartis Xamar handuuliye un hana maren Marixaanka wada la ere jabeen.
Koonfur Galbeed maren.
Ya hamaren jidku weyn oo haka bahaw geda haka bahaw arday Yurkud hamaraayo, Bohol Bashir hamaraayo, Berdaal, Baydhabo, Buur ilaa Walawan jidku hamaren. Una buura degnaynay dee wala shalqaxi wala dilaw dilan dhibaato ka dheedi. Aydiid iyo isgalan iyo isay warjibi nagadan. Haddana Marixaan lamada la jarta Marixaanka lama hanagadan 9 bilood dhulkaas degnaayeen.
Koonfurta.
Koonfur Galbeed degnaayeen, gaar ahaan jidkun una buura roognay sagaalkaas bilood hunguro godka ya ahaay oo dadka islata bakaartay hunguro ahaay xoola ma ahaayay walkas gooraysadaayen gaala gooriyaayen walkas ya fasaxa ma ahe xooga ka haysadeen dadkana lanki iyo hataa dhibsadan dilaayen macnaha ana awkay badka dhawen wal dhibaatay laakiin ma dhiman, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kabacda lama sagaashan ilaa iyo lamadii abaartay agabarartay dhiidi abaartay agabararka ashaani Ilaahay musiibo Ilaahay sheene, laakiin asbaabtay meelaha dadkii oo beerasho maybwa dadkii oo intii beer falan diidi oo walaagina iyo haysan laka dhacyasanti agabararka waa tii oo adduunka la kulmudi ay kooyay wala raw Maraykanka kooy UNSOM wala raw UNSOM ha UNSOM koyti walaa sa kooyan UNSOM or UNSOS ma xasuusana ada UN nga kooy peacekeeping eh ilaa 94-tii ya rogen baahan 95-tii haddana dhulku haddana aydiida weerari haddana sidii haddana Xamareyti lahna mari ilaa aarre koyto 99-kii dagaalkaas laka jari aarre koyto haddana kabacdi haddana maxkamada kooyan kawarhayd Baydhabo maanaa Iidaal iyo kawarhayd weligaana ma neebsan hadalka yaab lamada bir neebsani dadku markun walaa kuweelo marka dadkaas marka dee intaas dhibaato ka dheeday markuu haqahayan mar bilanga lanka udaa bin aadam daciifa fahamtay beerta ma falado korto hoolo mar ha korto walka dhay wala haqaxe.
Waay.
Taasaa sababtay.
Hadda aqligaysatana mas'uuliyad sidiyaa ee masaakiin yatiin?
Maya, ma umaleeyay hadda sidii ma eh sidii ma eh wal dadaala insha Allah.
Dowladnimada ka fahanteen?
Dowladnimada hadda dowladda federaalo maadaama federaal dee lamba walaashii haysata fahamtay un walaagan inta horumarsan in loo faday lan hadda una ka eedana walaaga noo halaaw una noo halaaw lan hadda goon ka eedaa male.
Maam Faadimo Araare oo iyo ku dhawaadii shaqaaqooyinkii dhawaankadhii beledka Muqdisho. Faadimo Araare oo iyo markaasaytii booqatay warteelka Harlaadi ee xaruntiisa lamaad ee beledka Baydhabo yaya ka dhawaadii shaqaaqooyinkii kadhihi beledka Muqdisho kaasaytii oo linjeysiga dhalinyaradii andabaal degaasi aasaaska calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Meel oo ma aragnay bay Muqdisho dadka dhonga ka dhahaytay may la raay lang oo ma aragnay xafladan ku suubsanay maskalan ka daba degna may lahayna wala un owraadna nisuubi alankaan lankuru roogsaday alanka kiidaana laku roogsadaa qiimadiis ma kasaayana may may jarta walaagaas eedana aan ka mahadsantiin ni oo ma aragnay una may bafadaane sida isan hataan ka teegnay kulyon inteega naatano lasiinyasna wateelka Arlaadi lanki suubiyay ma aragnay geeka antana ninka suubiyay hamarna ninka suubiyay horta eed iyada lang mahadsanyi waalidiinsha iyo waalidiinsho jannada Allah anka bashaaroy aragaay qiibta ka qaadayo habadyaasa yaa dhahgalen faamay saageednga leere Faadma Aaraare Faadma SDM ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Farax farax yoma geeka yomal farax waay maaragnay dalka iyo dibadda meel kasta la rooga caalamka dhon anilanka hambalyahay anuuna hambalya lana maaragnay Ilaahay idin shay guulo tan tokofaylalesiinku suge has muujideen ma dad muuqdo naqateen meeli beledkii maaragnay horta lasiin ariiriyaya hakaska muujideen Baydhowna waa kana may tan meeli ka dheedi oo kale intana ka dheedi eed iyada la isinna mahadsantiin mahadsantiin hamiin hore edab darada lasiinku suubiina taasna kolley hildhawaanayaalkii wasiiryaalkii hankaheen yoona eeda anka mahadsanyin taasoy eed iyada la mahadsanyin yoon waajib soo gududeen meelun way balan baahanyaa ini las garabsada may la raay lamada meelood maaragnay xafladda laka dhiki war waa la sheegay caalamka dhon ayaaban dadkii oysan odowkin hayan hadda hasiinka darmen aragaay intag fiirsadaay ana marka reed wayba eeda mahadsantiin istiirsa iska tiirsanaada gabdhoo Digil iyo Mirifle agoonyahanta may la raay ururka haweenka iyo agoonyahanta iyo ulmaawdiinka iyo ugaasinka iyo wasiiryaalka dhawaanayaalka kul eed iyada la siinka mahadnage waajibkiinga gudateen asan lahaa. Kastoo hergebsana kastoo aan hergebsana odkay linkasaan faamay saageednga leere Faadma Aaraare Faadma SDM ah. Arrin muhiim ee wallaahi yogo halaska jaraanga waajib soo gududeen maaragnay dad soo difaadeen eed iyada la ang mahadsanyin Eed iyada lanka mahadnagaan meel alla meelila rooga dhon saasa lanka mahadnagahay ana leyma ee ururka haweenka Digil Mirifle waliba oo rooga hadda Muqdisho rooga i waliba Baydhabo roogan ana mayl araay an oo afjo ka hadalahay eeda la siinka mahadnagahay waan walka faraxsanyi sagiir i kabiira la siinka faraxsanyi walaalayaalo waajibkiinga guduteen laakiin wayba way kastoo isin mayl araay use meela isin godoonka iska geliyaasan ma ee belidka belidkiin waaye way balan baahanyaa ini ma aragnay isiigna dadkii walaaladin haayeen owlaad yar yara qabaan haano horbaha kooyen walba lan suubiyay haano haddaha aruuriyan yoona ma aragnay banaanka fadhiyaano roobka radahayaan roobka ka radahayaan owlaadiyo gargarahayta way la siinka baahanyaa gurmidaa la siinka baahanyi darbaalyaal oo dabooladaayaan masraashin wal alla wali isan qobada kortaan awoodin ee wal siinka baahanyi haddiiba isan katan walnan qobada kortaan sida haddan katan meel walanka qobateen wallaahi eedaa la siinka faraxsanyi horta hamar walaagu oo ma aragna umud ka jartee las eri guul i farada siin raja guul i farada siin raja sida nis muujidaan mar kasta sin iskirina sana nis muujiyagsan lahaa tan i tan toko daran lay kasuubii koraan maayo hadda kabaada hoos min dhiyaayaan sidii oo nis afgordeeno sida niskirimeen sila iniskirinaadaan insha Allahu caalamka meel kasta oo ma aragnay geeka alanka Koonfur Galbeed hankamaadna may araga waaba geeka ha hadalo waysan inkastoo aan hergeb qaba eed aan ka qiiriyoodahay walaalayaalo way baasiin lahaa dadkin i dalkin aragasan lahaa meel oo ma aragnay bay Muqdisho dadka dhonga ka dhahaytay mayla raay lang oo ma aragnay xafladan ku suubsanay maskalanka daba degna ma lahayna walaa un owraadna nisuubi alankaana lankuru roogsadi alanka kiidaana laku roogsadaa qiimadiis ma kasaayana maay ma jarto walaagaas eedana aan ka mahadsantiin ini oo ma aragnay una mayba fadaane sida isin hataan kateen la kuliyon inteega naatano lasiin yasna garabkiin lasiinka deenye horta may la garabkiin lasiinka deenye marheedkiin lasiinka deenye war feeri meel kasta isin la lasiinka dirta sidii dube oo ma aragnay laska dirsada waxaan gobolooyinkin kulli meel dagaalanka dhiina male mayka wayba faday ana sida isin hadda geeka kateeno dadkii isin dadka siin kalaayan hadda la hiriiriya leeray taasa guulan arage walaalayaalow alankaana lanki kroogsadi dambi winganoo gali un wayba fadaana ini isin mada galanta haysataan oo ma aragnay wadankiina ma aragnay reed handeeshan lasiin fade haddana ma aragnay geeka oo ka dhafarteena ilaa isin hadda banaanka roogdenga leeri eedaan ka mahadsantiin walaalayaalow eeda eeda la mahadsantiin sidii waajibkiinga guduteen maaye dadkii isin hoos iyo hirgelaaseen dadkaas dadkii isin ma aragnay iska halaayaseen dadkii geek madinta kooytaan siin doorada lahayo dadkii isin ma aragnay meelo rafaadi haddana alanka kiidaan walilin diidaw kasab isan duluwaay langnama ka hadla koro migilay balang lang ka hadla korona male eedan anka mahadsantiin wateerka Arlaadi markii wal dareemoba isuunseede wateerka Arlaadi lanki suubiyay ma aragnay geeka antana ninka suubiyay hamarna ninka suubiyay horta eed iyada lang mahadsanyi waalidiinsha iyo waalidiinsho jannada Allah anka bashaaroy aragaay qiibta ka qaadayo habadyaasa yaa dhahgaleen eedaa qiibwiinga ka qaadeen wateerka Arlaadi dadkan walaaladan ee umna odkaan hirinaay meelunoo agoon sama haysan afkaana may daan idaayadooyin badan jaraan 100 idaayadooda jarti may ka hadla korn ununa hadda lankini idaayadan nin furay odkaana nin furi isuun eediyada la anka mahadnage meelun wayba waa wateelka Arlaadi maamul shay iyo nay ma aragnay mas-uuliintiis yaa 114 ka salaamayoon.
Dalka Kenya waybaa laku qabaday munaasabad liinka dabaaldega ee sanad guurida calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya iyo khudbad uskajeedi munaasabada taasayto dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yoonka xambalye ama yoonka dabaaldegayaan maalintii dhidibada linteyga calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soona ka xambalyeeyay hambalyada muhiimadda uu leeyay maalintan oo kale intii dhalinyarada markaas muujiyaan dareesho eedan sayoonka faraxsan aasaaska calanka.
Marta sharafta ee dhammaantay walaayba hata ee ha ku qayb galaya barnaamijka walaay wadamo kale ku kooye dee saafayeenka hordhaan sheegay buu ahaa cudurdaar laku bi iyo walay rogoy laku deeruwaay dhammaantiin nooraa lahaada. Waa midda labaad ee may fadanyahaa reer Koonfur Galbeedow jaaliyadiina waqti badan iyo barnaamijkan han halgantii waan hasamay owgumaylin roga waa dabaaldegii calanka Koonfur Galbeed. Calankani may maleeyin waqtigii laha bilaaway waa waqti fogo, laakiin waqtiguna hata husaaynan oo waqti yaro xuskan oo jaaliyad barnaamijkan qowdaasana may laha bilaaway 2021kii mayna ha bilaaway anoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Intii ku horreeyeyna dee sanadkii hore intaas la roogni hatana hataas la roogna walaa ku dambayna hob Ilaahay amranayno si isla rooga doono.
Laakiin may faday lama option. One, haddii una xafladaha wadaano, badanaaba hogu yar kala daadsanaan jirta bulshada dadkii security-ga walwala juhdi badan lahaa geliya, laakiin marka dambeeyo qaladaad badan noo dhiye bani aadamana, laakiin una isxakameyn oo laka limbaahanyin bulshooy maamad ini bulshada kale Soomaalida ee lama taano nidaam ahaan iyo dadnimo ahaanba lama taano fadaasana mase ninku hoosayno fadaasana ani una yo amal naga una fadaasana hordhaanga lahan dabaaldegay dabaaldegdee hadhiyaayo oo kale ini una qobsino mase dadka lamadaano ma fadaasana bal maylisin faday markan taas iyo dadnimadaas oo isan fadaasanani brotokoolka dadka barnaamijka inay hal saarin isan darjeytan isin isdarjeytan, waayo shaksiga markii uusu walaalshay gordo qiimo uusu leey qiimayo ku-xinshooda ama nidaamka fiiriyo isuna la qiimeeye. Marka saa daraadiye ma isan lahaa barnaamijyada oo kale bulshooyinka ku qiib galaaso namiyaamyada fadlan la ilaaliya. Tan lamadan aan tan u baahana oon ha ka gebagabeeyo fadaa badanaaba dadka heesooyin iyo damaashaad iyo marxalad yaan badanyayan koyen. Marka ma ka gebagabeeyo fadayhe ugu dambeyn Digil iyo Miriflaha ama reer Koonfur Galbeed aan iraaday dhammaan ma baahana inuu madoobo badanaba hablaha ma badan yihiin dhalinyarada. Dhalinyaroy horta unu dhalinyarani madowna diyaaringanina ini unu madowna diyaaringanina danaha reer Koonfur Galbeed shaksiyadday ama shaksiyadmada lay masaaran maylaraayo mas-uuliyadda midnimada wadajirka iyo maylaraayo hor u socodka iyo sharafta ummadda reer Koonfur Galbeed dhammaantan ku samagna.
Sharaftale intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimada isinka guulidaasan iyo wayba usayaa Israa'iil waa weeraraya ka qaadii Dimashqa iyadona ulahayka dalkaasiti uusa shir markaas uusa ka jari. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa wayba ay sheegtay intii yaraan 15 qofood iyo ka dhimatay duqeymaha ee diyaarado Israa'iil iyo ka qaadeen lama dhisma oo markaasiti la deganye oo iyo ka yaalaan galbeedka beledka Dimashqa. Saduusa markaasiti wartaylada usan sheegay ka mid ah dhismayaalka dadka markaasiti xaafadoositi ku nool meelasiti oo xarunta hay-adda ammaanka, safaaradda iyo hay'ado Qaramada Midoobay ee dalkaasiti oo ka shaqeeyaan. Sida wararka sheegahan, dhimasho lama qofood ayana markaasiti xaafadda Qudus ee galbeedka beledka Dimashq ayaana laha ka sheegay. Waayahay guulitaan sharaftale guudaan wayba meelasiti ka gabagabay warka doornama telefishinka horteelka Arlada. Warkantiisa wada ka jarweysin darisay waana hasin saaray Maxamed Caskawi saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi sin darisay Bakar Sanahay amaanallah.